Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Asar Geo Academy. Maanta waxaynu halkan kasii ambaqaadaynaa course-keennii inoo soo socday ee waxa weeyaan GIS-ka ahaa, waxa weeyaan free-ga ahaa. Magacayga waa Injineer Yaasiin Saciid Maxamed, waxaana asaasaha Asar Geo Academy. Marka labadii casharoo horeeto waxaan u malaynayaa inaad soo qaadatay. Marka labadii casharoo horeeto gadaal ugu laabo fadlan, haddii waxa weeyaan ay ku dhaafeen YouTube-ka, kasoo daawo labadii cashar oo horeeto. Waxaa lagu dhigi doonaa qaybta hoose subscription-ka. Marka course-keena marka insha Allahu tacaala intaan qaybta ka koobnaa, maanta waxaan marka kasii bilaabeynaa qaybta loo yaqaano geographic coordinate system iyo projected coordinate system ayaynu maanta dhiganaynaa. Laakiin casharka intaynaan gudagelin bar horta aynu isla aragno qaybta YouTube-ka oo waxa weeyaan course-ka si aad u raadin lahayd. YouTube markaad timaado waxaad ku qoraysaa magaca naga Asar Geo Academy keliyaad ku qoraysaa, kabacdi enter baad oranaysaa. Enter markaad timaado marka wuxuu ku keenayaa marka dashboardka ayuu ku keenayaa. Markii markaas uu keeno YouTube-ka, waxa weeye YouTube-kaasa magaciiga isuma jeedid, xaggaasaa kasoo hubinaysaa. Casharo badan baa ku jiro. Marka GIS ayaa ku jira oo waxa weeye kala organize garaysan yihiin, kuwa water ku jira, kuwa waxa weeye GIS ku jira, kuwa ArcGIS baa ku jira. Marka waxaad samaynaysaa keliya si ay waxaasoo dhan kugu kala baxaaniin, keliya playlist baad oranaysaa. Playlist markaad tirahdo, marka casharadu marka saas u kala organize garaysan yihiin. Course-ka markaa mudday marka waa kan, waa Introduction Geographic Information System. Labadan cashar baa ku jiro. Labada cashar course-kooda linkooda xagga hoose ayaan kuusoo dhigi doonaa insha Allah. Marka labada cashar aad soo daawato casharkan goortaas inaad kusii socoto ayaan rajaynaynaa markaasi marka aynu isla socono. Sidaynu hore usoo sheegnay, waxaan kasoo hadlanay, waxaan ka hadli lahayn waxa loo yaqaano geographic coordinate system. Marka geographic coordinate system intaynaan gaarin, horta waxaynu u baahanahay inaynu fahanno waxa loo yaqaano globe iyo map maxay kala duwan yihiin. Labadan waa inaynu kala fahanno horta. Globe waa maxay? Globe waxa weeyaan waa kubaddaas waxa weeyaan sida circle-ka u samaysan, circle-ka usoo dhow u samaysan ayaa waxaa la yidhaahdaa globe. Marka dhulku original qaabkaas uu samaysan yahay, laakiin mapiska la rabo in la printer gareeyo ee xafiisyada lagu dhejiyo ee mashaariicda lagu dhejiyo waa maxay? Iyagu waa map oo qaabkan flatka ayay ku dhegsan yihiin. Marka geographic coordinate system haddaa maqasho, waa midkan waxa weeyaan globeka qaabkiisa u samaysan. Haddaa maqasho projected coordinate system waa maxay? Waa midkan flatka. Okay, haddii markaan isla fiirno geographic coordinate system versus projected coordinate system, maxay kala duwan yihiin? Midka horeeto waxaa lagu yiri waa maxay? Waa georeference framework. Kaas muxuu inoo sheegaa? Location, meesha waxa weeye meel ay kaga taalo dhulka dushiisa, ama feature. Feature waxaa la yidhahdaa waxa la wixii dhulka dushiisa ku yaala, ama waxa la wixii markaad u aragto inaad map garayso ama aad sawirto dhulka dushiisa. Marka la isticmaalayo geographic information systemka, feature baa la yidhahdaa. Marka waa maxay? Waa waxa la wixii model oo dhulka dushiisa yaala, kaas oo waxa weeyaan wuxuu noqon karaa globeka dusha ku samaysan ama globeka ha u samaysnaado ama sphere shape ku doona ha lahaado, kaas oo marka unitka lagu cabiro marka muxuu yahay? Waa angular, waa latitude-kii iyo longitude-kii oo degree iyo minute iyo second ayaa isaga lagu cabiraa. Meesha projected coordinate systemka ama midka waxay la printer gareeyo ee xafiisyada lagu dhejiyo, isagu waa maxay? Waxa weeye waa flat. Isaga muxuu inoo sheegay? Waa flat. Si marka waxaa la loo sameeyo muxuu ahaa geographic coordinate systemka, waxaa loo baahan yahay in loo bedelo waxaa loo yaqaano flat surface ayaa laga dhigay. Geographic coordinate systemkii waxaa loo bedelaya into flat surface, kaasoo waxa weeye marka unitkiisu uu noqonayo maxay? Linear. Linear waxaa la dhahaa waxa la wixii lagu cabiro muxuu ahaa dherer lagu cabiro, ama mitir ha ahaado ama kilometer ha ahaado ama mitir square ha ahaado ama mitir cubic ha ahaado, ayaa waxaa la yidhaahdaa linear. Marka wuxuu kala duwan ku garanaysaa, midna wuxuu inoo tilmaamay waa flat surface, midna wuxuu inoo tilmaamay maxay? Waa location. Waxay kaloo kala duwan yihiin baa waxay tahay waa unitka. Midna waa degree ayaa lagu cabiraa, waa angular, midna waxaa lagu cabiraa metric system. Haddii hadda labadan aad fiiriso, waa labada shape ay kala leeyihiin. Midka horeeto waa kana geographic coordinate systemka, soo maxay? Waa globekii aynu hadda soo arkaynay. Unitkiisa xagga hoose ka arkaysa waa maxay? Waa degree. Kana waa maxay? Waa projected coordinate system, waa kii flatka ahaa ama halkii mapka dhan meeshu ka imanayay kan weeye. Asaga marka waxaa lagu cabiraa metric ayaa lagu cabiraa, oo coordinate systemkiisa wuxuu noqon doonaa meters. Waxyaalaha marka geographic coordinate systemka waxaa la yiri wuxuu inoo sheegaa exactly meesha baa la yiri, meesha ay kaga taalo meel dhulka dushiisa exactly ayuu inoo sheegaa, ama wuxuu inoo sheegaa where. Where waa maxay? Waa meesha dhulka dushiisa adu aad ka joogto ama magaalo ay kaga taalo Ayuu inoo sheegaa sphere. Meesha projected coordinate systemku isagu yahay maxay? Waa draw data flat map weeyaan. Oo isagu waa maxay? Waa isagii oo la sawiray oo waxa weeye markaas la rabo in ama si flat loo isticmaalo. Asaga marka wuxuu inoo sheegaa how oo sidee waxa meeshaasi tahay. Tusaalahaan meeshaasi waa maxay? Ma magaala, ma wadanba, ma magaala, ma buurba, ma meel banaanba, ma kayma? Soo ma jeed? Marka isaga waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhahdaa, waxaa marka isaga lagu sameeyaa paper oo waraaqad. Waa mapkii hadda aan ka sheekeyno, hore aan usoo aragnay weeyaan. Sidoo kaleeto waa maxay? Computer screen. Waxa weeyaan globeka iyo computer screenkanu isma qaadanaya, sababtoo computerkeena waa maxay? Waa flat. Waxaynu marka u baahannahay warqadan daabacena maxay? Waa flat. Marka waxa weeyaan conversion hadha waa inaad samaysid. Waxa weeyaan geographic coordinate system waa inaad ka timaado oo aad keento maxay? Projected coordinate system, si aad u samaysato maxaa maps. Kuwaana waa maxay? Still waa comparisonkii. Tusaale ahaan datumka ama original qaabkii u samaysan yahay. Kan waa maxay? Geographic. Kan waa maxay? Waa datumka ku samaysan yahay. Waxaa la yidhaahdaa World Geographical System 1984, waa meesha uu kasoo bilowday. Soo ma jeed? Waxyaalahan marka uu sameyn waa datumka. Meesha midkan kaleetona uu yahay maxay? Projected coordinate system, oo isagu wuxuu inoo sheegaa sida loo draw garayo flats. Meesha kale uu noo sheego waa maxay isagu? Globeka. Qaabka marka ay ku samaysmaan waa conceptyo aad ku salaysan geographic coordinate system iyo geography ku salaysan. Marka shapeabka inta badan loo sameeyo ilaa saddex qaab weeye. Mid waa midkaas oo waxa weeyaan cylinderka, mid waa midkan waxa weeyaan dhexda weyn, mid waa midkan flatka. Marka inta badan midkan flatka ayaa dadku la isticmaalaa. Waxyaalaha marka muhiimka u tahay geographic coordinate systemka inaad fahamto ama projected coordinate systemka waxaa ka mid ah markii data collection aad sameynayso, tusaale ahaan GPS aad isticmaalayso, waxaa u baahan tahay unitka marka aad joogto inaad fahamsan tahay. Waxaa laga yaabaa dhulka qaar inaad calculate garaynayso dherer, dhulka qaar inaad area calculate garaynayso, dhulka qaar inaad latitude, longitude inaad soo saarayso. Marka si aad marka area calculate garayso, waa inaad kan ka timaado, aad tidhaha maxay? Midkan flatka waa inaad timaadid. Sidoo kaleeto markii aad waxa weeye data aad kasoo ururinayso maxay? Multiple sources, meelaha kala duwan ee daatooyinka lagala soo dego, markii aad waxa weeyaan isticmaalayso ruuxeeda, waa inaad taqaano unitka marka aad joogto. Geographic coordinate system baan joogaa mase projected coordinate system ayaan joogaa? Waxyaalaha markaas aadka ay muhiimka ugu tahay qofku inuu fahmo waxaa ka mid ah laba qaybood ayaa marka loosii kala saarayaa oo si marka la joogo area calculationkii, lengthkii, tusaale ahaan wadooyinka markaa calculate garaynayso, muxuu ahaa water supply systemkii, irrigationkii, areayooyinkii waxa weeyaan biyaha, waxaasoo markaa calculate garaynayso, waxaa u baahan tahay maxay? Labadan inaad kala fahamsan tahay. Marka two types oo coordinate systems ayaa jira baynu dhir hore uga soo hadalnay. Mid waa maxay? Waa geographic coordinate system. Waxaa dhaha waa unprojected weeye isagu. Soo jeed? Waa maxay? Waa reference system kaasoo wuxuu isticmaalayaa isagu latitude iyo longitude. Unitkiisana waa taan soo sheegnay, waa angular ayuu isticmaalayaa. Marka isagu inta badan caan wuxuu ku yahay waxaa loo yaqaano WGS 1984 ayuu caan ku yahay. Projected coordinate systemka marka isaga la rabo inaad aad u fahamto, isaguna waa maxay? Waa projected system transformed location of the earth surface. Kaas waxa weeyaan globeka waxaa loo soo transfer gareeyay maxay? Surface. Inta badanna waxaa la isticmaalaa waxaa loo yaqaano planar coordinate system oo la yiraahdo UTM zone. UTM zonekaasi waxa weeyaan waa inta u dhaxaysa laba latitude, laba latitude inta u dhaxaysa ayaa waxaa la yihahdaa UTM zone. Waxay tailkan intaa dhexdhexdaas UTM zoneka. Marka hadhow waa inaad aqoonsato UTM zoneka meesha uu yahay. Marka UTM zoneka waa kana. Marka hadhow halkaana go'aan laga gaaray mapkan ayaa marka wuxuu xukumaya saan area markaa calculate garanayso waa inaad taqaanaa UTM zone numberkaaga, waa inaad taqaana. Haddii kaleeto area ma calculate garan kartid, number lengthna ma calculate garan kartid. Soo jeed? Marka UTM zone waa maxay? Waa Universal Transfer Meter Code System ayaa la yidhahdaa, waana midkaan numberska ale. Marka numberska hadda kuusoo sheegay waa kuwaas. Hadda Soomaaliya oo kaleeto markaad eegto, waxa weeyaan waxay u dhexaysaa 38 iyo 39 coordinate systems ayay ugu badan tahay. Marka waa inaad si fiican u fahamto waxyaalaha ay muhiimka u tahay. Waxa weeyaan GIS-ka inaad fahamto waxaa ka mid ah area inaad calculate garayso, georeference inaad samayso. Marka intaasoo dhan baa muhiim. Waxyaalaha dhow markaad sameynayso waxaa ka mid ah pointyada, oo tusaale ahaan markaad GPS aad kusoo qaado points, waa inaad taqaano numberka markaas adigu aad joogtid. Waxa weye UTM zone numberkaaga waa inaad taqaanid UTM zoneka numberkaas. Marka haddii area meesha ka samaynayso, si aad usoo calculate garayso muxuu ahaa areadii. Marka thank you so much. Intaasaan ku joojinayna casharkan. Cashirka wixii markaa waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano GIS components, oo waxa weeyaan aynu kusoo gebagabayn doono.
Casharkeena coursekeena